Wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Wajahtu wajhiya, wejigaygii waxaan u jeediyey, liladii fadara asamaawaati waalard, Ilaaha abuuray cirka iyo dhulka ayaan wejigaygii u jeediyey. Been ha ka sheegin markaa. Kol haddaad ducadaa akhriday, dee Ilaahay ku jihaysna oo xaggaana ha eegin, samadana ha eegin, xagan kalena ha eegin. Ilaahay baad la faqaysaa subxaanahu wa tacaala, oo la diiday in cidhiidhin kala dhex marta markaad tukanayso. Markaa Ilaahay qaabilsanaa oo ku ego halkaa aad ku sujuudsan tahay, halkaa markaa adeegaysunbaad Ilaahay wejigaaga u jeedisa. Saa nebigu mashruuca inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Xaniifan, anigoo u leexanaya xaqa, wamaa ana min almushrikiin, gaalada kama midihi. Inna salaatii, salaadayda oo tanaan tukanaya tu walba, wa nusukii, gowracayga. Nusuku waxa weeye gowraca xoolaha la gowracay, la waa cibaado. Wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay u sugnaatay Ilaaha caalamiintao dhan iskale, Ilaaha caalamiintao dhan Rabbiga u ah ayaa iska leh. Ilaahay baan isu dhiibay wey subxaana wa tacaala, aan hortaaganay. Laa shariika lah, cid loo shariig yeelayaa ma jiro ama wax lala caabudaa ma jiro. Wabidaalika umirtu, sidaasaa lay faray. Wa ana min almuslimiin, muslimiintaanaan ka mid ah. Aayaddu waxayd wa ana awalu lmuslimiin, muslimiintaan u horreeya. Laakiin riwaayadanina waa saxiixu Muslim bay ku sugan tahayoo wa ana min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ah, iyadana waa la odhan karaya mar haddii xadiidkii nabiga ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa ant. Waa adkaar qaaliya wey, quluubta qaboojinaysa oo dejinaysa. Allaahuma anta almalik, Ilaahw kii wax walba lahaabatay, laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga uun mooyaane. Anta Rabbii wa ana cabduk, adigu rabbigaygii baa tahay, anna addoonkaagii baanay. Bal isdhiibidda intaa leegay. Dalamtu nafsii waactaraftu bidenbi, naftaydii baan ku gardarooday, waanaan qirsanay dembigayga. Wactaraftu bidenbi, dembigaygana waan qirsanay. Garawshiyaa laydhaa qof haddaad ku gaftoo garawshiya aad bixiso, wuu kaa dhaafi. Ilaahayna marka aad ka gaf ka gasheed garawshiya bixiso, wuu kaa dhaafi. Fakfir lii dunuubii jamiican, Ilaahay dunuubtaydoo dhan iga dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, Ilaahay dembi ma dhaafo adiga mooyaane. Wadaadna ma dhaafo, nebina ma dhaafo, malagna ma dhaafo, cid dembi dhaaftaa ma jirta adiga mooyaane. Wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahay igu hanuuni akhlaaqta u wanaagsan. Wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahw akhlaaqta u wanaagsan igu hanuuni. Ilaa akhlaaq xumadu waa ayaan darre eh, ilaa waa iimaan xume eh. Akhlaaqta u wanaagsan Ilaahay igu hanuuni. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, akhlaaqteeda wanaagsan kuma hanuuniyo adiga mooyaane. Akhlaaqta u wanaagsan addoonka aduunbaa ku haga. Iimaan wanaagsan baanay sheegaysaa akhlaaqda insaanka ee fiicani. Wasrif cannii sayi'aha, akhlaaqda teeda xunna Ilaahay iga du. Ilaahay waxaynu laga magangelayaa akhlaaqda xun. Waa edebdarro, waa anshixumo, waa badownimo, wax walba way isugu jirtaa akhlaaq xumadu. Walaa yasrifu cannii, igama duwaya, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun, ilaa anta, adigunbaa iga duwi kara akhlaaqda teeda xun. Intaasoo dhan Ilaahay waxaa la weydiisanayaa akhlaaq wanaagsan, tu xunna waa laga magangelayaa. Labayka wasacdayk, labayk ajabtuka yaa Allah ijaabatan bacda ijaaba, wasacdayka dalabtu iscaadaka dalaban bacda dalaban, iscaadan bacda iscaad. Marka labaduba waa mulxaqaat muhanna baa la ydhaha, tikraar bay tusinayaan, laba jeer ayaa la macnaynayaa. Marka labaykana waxa wey Ilaahay oo ku aqbalay oo ku aqbalay oo hoy ku idhi, haddaad ii yeedhay ku ajiibay. Sacdayka iyo xanaanayka iyo dawaalayka. Sacdayka waxa weeyaan Ilaahayow waxaan doonayaa sacaadadaada iyo gargaarkaaga ayaan doonayaa. Atlubu sacaadataka yaa Allah iscaadan bacda iscaad, Ilaahayow isaacid oo isaacid, taasaan kaa codsanaya. Waalkhayru kulluhu biyadayk, Ilaahaw khayr oo dhammiba labadaada gacmood buu ku jiraa. Khayr aanad bixinin cid kale ma bixin karto. Waasharu laysa ilayk, sharkuna xaggaaga ma aha. Waxaynu dee rumaysannahay qadarkii shar iyo khayr mid waliba Ilaahay xaggiisa inuu ka yimaado, arkaantii iimaanku ka mid ahaa. Halkanna Ilaahay waxa la oo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, khayrkana gacmahaagu ku jiraa, sharkuna xaggaaga maaha. Waa ta'aduban, waa edebsi weeye. Shar iyo khayr wax qadarka Ilaahay ka baxayaa ma jiro.
Laakiin wixii wanaagsan isagaa loo nisbaynayaa Ilaahay iyadoo laga edebsanayo. Wixii xunna innaga iyo shaydaan iyo nafteennaynu u nisbaynayna. Haba qadaree, haddana dee inagala raalli ma aha. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Intaaba waa idinla nacay baa Ilaahay wy. Ha qadara, laakiin haddana raalli kama aha. Marka wixii xun Ilaahay looma nisbeeyo. Saa daraaddeed baa la ydhaa istidlaalu lqadari cala almasaa'ibi jaa'is wa cala almacaa'ibi laa yajuus. Inaad qadarka u daliishato wixii musiiba ahaa waa la ogolayay, laakiin qadarka uma daliishan kartid ceeba aad samaysa. Kanaan dilay, Allaa qadaray. Ceeb khamri buu cabbay, Ilaahay baa qadaray. Inuu waxaa yidhaahdo qofku intuu waxaa walaaqo, dee Ilaahay uma nisbaynaya subxaana wa tacaala. Ana bika wa ilayk, adaan kugu dheggan oon ku irkaday oon ku soo magan galay. Tabaaragta, waad barako badatay, barako aan Ilaahay ka imani ma jirto. Wa tacaalaa, xumaan oo dhan baad ka sarraysaa. Astakfiruka, dembidhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayk, adigaanaan kuu toobad keenay. Addoonkii meel kaleba ma jiraba, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku uruuray, cid kale wuu iska dhigay.